Asxaabteeda, waxaan rabaa in waxyaalo badan ayaan rabaa in aan kaa dabageeyo. Okay, maadaama horyaalada ay soo laabahayaan, waxaan rabaa Liverpool iyo Arsenal ayaan rabaa. Arsenal oo hogaanka hal dhibcood ku haysa iyo Liverpool oo adiga kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ugu jiraan, 16 iyo 15 dhibcood ay kala leeyihiin. Okay, waxaan rabaa Liverpool kulamada soo socdaan ayaan rabaa Liverpool in aan kula wadaagay iyo Arsenal kulamadeeda, kuwa easy ah oo is leedahay micnaha dhibcooyinka fudud ayay Liverpool ku qaadan kartaa, iyo kuwii Arsenal oo idna aan ku sheegi doono, idna is leedahay Arsenal dhibcahan Arsenal kulub jeebka ayay ku shubi doontaa. Okay, aan ku bilaabno Liverpool. Waxaad ogaataa gurigeeda Liverpool gurigeeda ay waxay kula dheeli doontaa United ayay kula ciyaar rabtaa. Dhibcahaas kole ma sahlana. Ko waxaad ogaataa Brentford ayay gurigeeda u aadi doontaa Liverpool away waay, gurigii Brentford ayay aadi doontaa. Way ay kasoo laabay, waxaa lagu leeyahay Aston Villa ayay guriga Liverpool imaan doontaa lagu leeyahay. Dhibcahaasna dhibco kale oo aan sahlanin waay. Okay, Man City ayay aasi doontaa lagu leeyahay Liverpool Etihad. Dhibcahaasna dhibco sahlan ma ahayn. Okay, aan ka tagno. Nottingham Forest ayaa imaan doonta Anfield. Dhibcahaas xoogaa yar micnaha. Okay, West Ham ayay aadi doontaa Liverpool ayaa lagu leeyahay. Okay, Arsenal, Fulham, Crystal Palace, Burnley, adiga Stoke iyo adiga Tottenham iyo Chelsea way. Adi ahaan haddaad taageerta Arsenal, commenti waxaad igu soo qortaa dhibcaha easy aad ku heli kartid. Haddaad Liverpool taageertan, mucaaradnimana iska dhaaftid, Liverpool le iga soo sheekay dhibcaha Liverpool ay qaadan karto. Dhibcaha Liverpool ay qaadan karto haddaad taageer Liverpool tahay, soo saadaale, iisoo sheeg. Haddaad taageer Arsenal tahay, kooxda Liverpool ha aadane, kulamadaada oo Arsenal iisoo saadaale inta dhibco ay aad qaadan kartaan. Waa idin salaama asxaabteeda qaaliya. Ciao ciao.